Annaga haddaan nahay reer Koonfur, weliba reer Koonfur Galbeed, dadkii markii xornimada la qaadanayay oo dowladnimada la helay u taagnaa baan ahayn in nidaam federaal dowladda laga dhigo oo centraalka laga daayo oo dowlad federaal ah la dhiso. Waagaasaan raadinayna. Waxaan aaminsanayn haddii dowlad federaala la dhisi lahaa, odayaasha awowyaalkeen ay aaminsanaayeen, sida maanta loo burburay iyo sida la isu nacay la isuma nici lahayn. Nin walbaba maamulka dowladda federaalka waxaa laga wadaa dowladnimadii waa jirtaa, dowladdii Soomaaliya waa jirtaa, midnimadii Soomaaliya waa jirtaa, laakiinse maamulkii baa la daadejinayaa. Tuulo kasta iyo magaalo kasta dadka deegaankaas deganayaa maamulanaya, ayagaana iska soo dooranaya. Waxaa la rabaa Diinsoor dadkeeda inay ismaamulaan, inay golo deegaan dhistaan, inay guddoomiye soo doortaan, inay taliyo saldhig ayaga ay leeyihiin samaystaan, inaanan loo turjumin qof kaloo meel ka yimid uusan maamulin. Waa daadejinta maamulkay ka mid tahay. Sidaasoo kale Diinsoor markii saas maamulka loo daadejiyey, haddana waxaa la rabaa in horey loo sii socdo, Misra ay gaarto tuulooyinkii maamulka la daadejiyey, degmooyinka dhanna saasoo kale, Qansax Dheere, Bardaale, Waajid, Xudur, degmo kasta. Waa nidaamka federaalka intaas waaye. Waxaa weeye dadkii baa maamulka la gaarsiinayaa, ayagaa waxay rabaan dadkoodii u adeegayo bulshadii. Marka Ilaahay mahaddiisa, nidaamka federaalka bilow fiicanaan haynaa, wuxuuna u baahan yahay in loo istaago, loo dhabar adeego, la dhammaystiro. Marka waa nin walbaba isku tasho waaye. Madaxa ninbaa dadkii badnaa oo layidhi ciidankaa afgarasho aan samaysanno, oo layidhi maxaan isku afgaranaa, madaxa mayraxa lagu xirtaa layidhi. Waxaana dada dhowr kunoo ciidan ayaa madax mayrax ugu xiri karaa la dhaha. Ninkii taliyaha soo booday wuxuu yidhi nin kasta asaga ha ku xirto. Marka qofkoo keligiis madaxa mayrax waa ku xiran kara, laakiin ciidankan dhan looguma xiran karo. Sidii oo dhana loogu xiray. Nin walba oo naga mida, shacab, ciidan, dhallinyaro, waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan, mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye dalkaannaga iyo dadkaannaga iyo dowladdaannada inay laxjeclo gooni anaga leedahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.